Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Goorahan oo kale ayaad uga daawateen Bile TV inaad ka daawataan barnaamijka Abaalgud. Tartamayaasha maanta xarunta dhexe ee Bile Media nagula sugan oo barnaamijka ka qaybgalaya waa Leyla Cabdulaahi iyo sidoo kale Maxamed Axmed. Barnaamijka Abaalgud waxaa noo taabgelinaya Sara Cosmetics, waxaana aan kala weydiin doonaa labada tartame ee barnaamijka ka qaybgalaya min shan su-aalood, waxaana dul saaran 5 milyan oo shilin Soomaaliya shantii su-aal, iyadoo halkii su-aal ay dul saaran tahay milyan shilin Soomaaliya. Shuruucda barnaamijka u taala ayaa ah in labada qofood ee tartamaya oo min shan su-aal aan weydiin doono, qofkii jawaabihiisa ay bataan uu noqon doono guuleystaha barnaamijka. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo labada tartame barnaamijka. Leyla, soo dhawo. Ugu horreyn, sida waa aragtaa ka qaybgalka barnaamijka Abaalgud?
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku dhawaa barnaamijka Abaalgud. Ana sanadka labaad aan ka qayb galayo.
Waa sanadkii labaad. Sanadka hore ka hor nasiibkaaga siduu ahaa?
Wuu fiicnaa.
Waa fiicnaa. Maxaa rajeynaysaa hadda?
Guul iyo guul darabo Ilaahay wuxuu ii qoraa rajeynaya.
Waayahay, soo dhawo. Dhankaaga soo dhawo Maxamed, sidee u aragtaa ka qaybgalka barnaamijka Abaalgud hal iyo laba kaalada?
Waan dhawaay, mahadsanid. Sanadkii ugu horreysaan ka qayb galaa waay barnaamijkan. Insha Allah inaan guul iyo guul daro waan kusoo talagalay.
Waayahay, soo dhawaada.
U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics, isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaan kala xiriiri kartaa furaha 6000169.
Waxaan rabnaa lambaro aan ku ogaanayno qofka barnaamijka noo bilaabaya inaan idin dhex dhigno, oo ah waqtiyaa nasiib ama qofka su-aasha koobaad ee barnaamijka qaadan doono. Marka waxaad kala qabsan doontaan lambarada 30 iyo 40. 30 iyo 40 kala qaata si aan ogaano qofka noo bilaabayo su-aasha koobaad ee barnaamijka.
30, 30.
30. Adigana? Waayahay, sidaas darteed su-aasha koowaad ee barnaamijka Maxamed ayaa noo bilaabi doona, aan ku bilaabeynaa. Sidan ayay noo dhexaysaa. Sheeg goobta iyo taariikhda uu ku dhashay Imaam Abu Xaniifa. Mar kale haddii aan kuga celiyo, sheeg goobta iyo taariikhda uu dhashay Imaam Abu Xaniifa. Mar kale haddii aan kuga celiyo, sheeg goobta iyo taariikhda uu dhashay Imaam Abu Xaniifa.
Haddaan isku dayo, 1322-dii Dimashaq.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee barnaamijka ee aan ku bilownay, Maxamed jawaabtuu ka bixi maaha jawaab sax ah, waayo waa ka gudbaynaa. Waxaan dabcan u eegi doonaa su-aalaha ka dambeeya isagoo nasiibkiisa tijaabin doona. Waa hagaag. Markaan Leyla su-aasheeda koowaad ayaa u bilaaban doonta shanta su-aal ee la weydiin doono. Su-aasha koowaad ee dhankaaga sidan ayay u dhacaysaa. Sheeg kitaabkii ugu horreeyey ee uu alifo Imaam Malik. Mar kale haddii aan kugu celiyo, Sheeg kitaabkii ugu horreeyey ee uu alifo Imaamu Maalik. Mar kale, sheeg kitaabkii ugu horreeyey ee uu alifo Imaamu Maalik. Waan filayaa su-aashaas inaad fahantay. Haye Leyla, ma haysid? Waayahay, waa ka gudbaynaa. Waagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka Abaalgud ayaa la socotaan oo Bila TV si toosan kaga imaanaya. Maxamed ayaan ku laabanayaa, su-aashiisa labaad ayaana weydiin doonaa. Sidan ayay noo dhacaysaa: imise gobol ayay ka koobnaayeen gobolada waqooyi xilligii xorriyadda ee 1960-kii? Mar kale haddii aan kugu celiyo, imise gobol ayay ka koobnaayeen gobolada waqooyi xilligii xorriyadda ee 1960-kii? Marka saddexaad ugu dambeysa, imise gobol ayay ka koobnaayeen gobolada waqooyi xilligii xorriyadda ee 1960-ka? Maxamed, su-aashaada labaad sidaas ayay u dhacaysaa.
Haddaan isku dayo, saddex gobol ay ka koobnaayeen.
Gobolada magacyadooda inaad sheegtaa laga rabaa.
Sanaag, Hargeysa iyo
Waa hagaag. Waa isku day laakiin.
Allah ii keen waxyar.
Laakiin jawaabaha hore xataa ma saxna aad bixisay.
Okay, cafwan.
Waayo, waa ka gudbaynaa saddex su-aal maadaama ay ku hartay, halkaasaan nasiibkaaga ku tijaabin doontaa.
Ogolahay.
Waa hagaag, markaana waxaan aadaynaa Leyla, su-aasheeda labaad ee barnaamijka sidan ayayna u dhacaysaa: sheeg lixdii gobol ay ka koobnaayeen gobolada koonfureed ee dalka xilligii xornimada la qaatay 1960-kii. Mar kale haddii aan kuga celiyo, sheeg lixdii gobol ay ka koobnaayeen gobolada koonfureed ee dalka xilligii xornimada la qaatay ee 1960-kii. Mar kale haddii aan kuga celiyo, sheeg lixda gobol ay ka koobnaayeen gobolada waqooyi xilligii dalka xornimada la qaatay ee 1960-kii. Magacyada lixda gobol ayaa laga rabaa.
Waxay ka koobnaayeen, intaas ku dayo, Beledweyne.
Gobolada ayaa laga rabaa inaad tirisid.
Gobolka Banaadir.
Hay, ku soco, jawaabaha inaad tirisaa laga rabaa.
Banaadir. Shabeellada Hoose.
Inaad ka fikirto xoogaa waqtina ku siinay, inaad adiga jawaabaha isku xijisa kaa rabnaa haddii haysid, haddii kale waa ka gudbaynaa.
Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Beledweyne, Banaadir. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe.
Hay.
Beledweyne, Banaadir iyo Kismaayo.
Waa gartay magaalooyin iyo laakiin gobollada isku dartay. Jawaabtaas sax ma aha, waa ka gudbaynaa.
Magaalada wax ma sheegnaa.
Gobolada magacyadooda lagaa rabay inaad sheegtid, laakiin sax maaha sidaa u sheegtay. Waa hagaag, markaan waxaan aadaynaa su-aasha saddexaad ee barnaamijka ee dhanka tartame Maxamed. Sidan ayayna u dhacaysaa: kumuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee ku guuleystay abaalmarinta Nobel Prize? Mar kale haddii aan kuugu celiyo, sheeg kumuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize?
Mar kale, sheeg kumuu ahaa qofkii ugu horreeyay ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize?
Mahay. Mahay.
Ma haysid? Waayahay. Waa hagaag, su-aasha saddexaad ee Maxamed dhankiisa aan weydiinay, dabcan su-aashaas jawaabteeda ma hayuu dhahay, waana ka gudbaynaa. Markana waxaan aadaynaa Leyla dhankeeda. Su-aasheeda saddexaad ayayna u noqonaysaa, sidan ayay u dhacaysaa: sheeg magaca ereyga Guatemala. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg macnaha ereyga Guatemala. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg macnaha ereyga Guatemala. Ma ka siisid? Waayahay, waa ka gudbaynaa haddii aadan jawaabta adigana aa haynin. In laba su-aalaha ayaa haatan tartamayaasha barnaamijka ka qaybgalaya u hartay. Waxaana su-aashiisa afraad weydiin doonaa Maxamed. Waa hagaag, markan waxaan aadaynaa su-aasha afraad ee Maxamed. Sidan ayay inoo dhacaysaa: sheeg sanadkii ay qoraxdu shanta jeer madoobaatay taariikhdan casriga ah. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg sanadkii ay qoraxdu shanta jeer madoobaatay taariikhdan casriga ah. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg sanadkii ay qoraxdu shanta jeer madoobaatay taariikhdan casriga ah.
1989-kii. 89-kii.
Waayahay, taariikhdaas uu Maxamed sheegay sax ma ahan iyana. Waayahay, waa ka gudbaynaa. Markaana su-aasha afraad iyo Leyla ayaan ku laabanayna. Waayahay, su-aasha afraad ee Leyla sidan ayay u dhacaysaa: sheeg kanaalka ugu mashquulka badan ee dunida ee maraakiibtu isku cidhiidhiyaan. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg kanaalka ugu mashquulka badan ee dunida maraakiibtuna isku cidhiidhiyaan. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, sheeg kanaalka ugu mashquulka badan ee dunida ay maraakiibtu isku cidhiidhiyaan ama cidhiidhiga ku maraan.
Kanaalka Suez.
Waayahay, waa isku day, laakiin ma ahan jawaabta saxda ay su-aasha leedahay, waana ka gudbaynaa. Markan Maxamed dhankiisa su-aasha ugu dambeysa ee shanaad ayaan aadaynaa. Waa hagaag, Maxamed, su-aashaada shanaad sidan ayay u dhacaysaa: sheeg xubinta isticmaasha 40% oksijiinka ee xubnaha jirka bini'aadamka. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg xubinta isticmaasha 40% oksijiinka ee xubnaha jirka bini'aadamka. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg xubinta isticmaasha 40% oksijiinta ee xubnaha jirka bini'aadamka. Waan filayaa su-aashaas inaad fahamtay.
Sambabka. Sambabka.
Sambabka. Waayahay, waa hagaag, su-aashaas jawaabtuu ka bixiyey Maxamed sax ma ahan, waan ka gudbinaa. Waa Waagaag daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan isla maraynaa. Leyla su-aasheeda ugu dambeysa dhankeeda ee shanaad ayaan weydiineynaa. Sidan ayayna u dhacaysaa: imise cudur ayuu xambaaraa oo uu gudbin karaa tixsiga? Mar kale haddii aan kugu celiyo, imise cudur ayuu xambaaraa oo uu gudbin karaa tixsiga? Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, imise cudur ayuu xambaaraa oo uu gudbin karaa tixsiga? Waan filayaa su-aashaas inaad fahamtay.
Tira ma sheegaa mise magacyada?
Haa, tirada.
Saddex. Saddex.
Saddex. Waa hagaag. Su-aashaas aan weydiinay Leyla waxay ahayd su-aasha shanaad ee dhankeeda. Min shan su-aal ayaan labada tartamo weydiinay oo haatan noo soo idlaatay, laakiin su-aalihii aan weydiinay tartamayaasha jawaabaha ay ka bixiyeen maahan kuwo sax ah, ama min shan su-aal oo labada tartamo aan u bandhignay ilaa iyo haatan wax su-aala lagama jawaabin. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka Abaalgud oo idinkaga imaanaya Bila TV. Tartamayaasha maadaama min shan su-aal aan weydiinay haatan, islamarkaasna qeybihii hore ee min shanta su-aal ee labada tartamo aan u bandhignay aan laga jawaabin, markaan waxaan aadi doonaa su-aalo dheeriya inagoo ku kala saari doona, islamarkaasna doonayna hal qof oo keliya inuu guuleysto. Waxaan rabnaa in aan u bandhigno lambarada bakhtiyaa nasiibka ee shakhsiyaadkan ee tartamayaasha ka qaybgalaya. Waa Leyla iyo Maxamed oo barnaamijka maanta marti ku ah. Waxaan rabaa inaad kala qabsataan lambarada 50 iyo 60.
50.
Adigana 60. Waayahay Maxamed, aa markale su-aasha koowaad ee barnaamijka aan ku bilaabi doonaa. Sidan ayayna u dhacaysaa. Kumuu ahaa ninkii dilay Cusmaan binu Cafaan? Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg kumuu ahaa ninkii dilay Cusmaan binu Cafaan. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, kumuu ahaa ninkii dilay Cusmaan binu Cafaan?
Thaabit bin Jalaal.
Jawaabtaada ku celiso.
Thaabit bin Thaabit.
Maya, maaha jawaabta saxda ah. Waagaag, su-aashaas aan weydiinay Maxamed kama uusan jawaabin. Leyla ayaan dhankeeda aadaynaa si aan u weydiino su-aasha. Sidan ayayna u dhacaysaa. Sheeg sanadkii la furtay Beyt Almaqdis. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg sanadkii la furtay Beyt Almaqdis. Marka saddexaad haddii aan kugu celiyo, sheeg sanadkii la furtay Beyt Almaqdis. Waan filayaa su-aashaas inay fahamtay. Haye Leyla.
1240kii hijriyada. 1240kii hijriyada.
Waagaag, sax maaha su-aashaas sidaa uga jawaabtay. Waagaag, su-aashaas jawaabta ay ka bixisay sax ma ahan. Maxamed dhankiisa ayaan aadaynaa mar kale si aan u weydiino su-aasha xigta ee dhankiisa barnaamijka. Waa hagaag Maxamed, dhankaada su-aashaan ku weydiinayno sidan ayay u dhacaysaa. Sheeg magacyada saddex suuradood oo lagu magacaabay saddex xaywaan. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sidan ayay u dhacaysaa. Sheeg magacyada saddex suuradood oo lagu magacaabay xaywaan. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magacyada saddex suuradood oo lagu magacaabay xaywaan.
Haddaan isku dayo, Suurat Albaqara, Suurat Alnaxli,
Waqti aan ku siinayna, isku day.
Naxli, Baqara, Ancaam. Baqara, Naxli.
Cankabuut.
Hay, hal mar jawaabta oo dhammaystiran ku celi.
Suuratu Baqara, Suuratu Naxli iyo Cankabuut.
Waa hagaag. Su-aashaas aan weydiinay Maxamed, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab sax ah. Waxaan leenahay hambalyo. Su-aasha dhankiisa aan weydiinay ayaana dabcan uu ka jawaabay, uu saxay. Su-aalihii dheeriga ahaa oo aan aadnay oo min laba su-aal haatan aan maraynay, ugu dambeyn Maxamed ayaa ka jawaabay su-aasha dhankiisa ahayd. Guuleystaha barnaamijkana sidaas waxaa ku noqonaya Maxamed oo ugu dambeyn su-aasha dhankiisa ahayd ee aan weydiinay ka jawaabay. Waxaan rabaa barnaamijka intaana soo gabagabeyn inaan labada tartame aan hal daqiiqo siino. Haye Leyla, su-aalo badan aan ku weydiinay isugu jira diini, maadi iyo sidoo kale aqoon guud. Waa isku dayda laakiin nasiib kuuma saamixin. Hal iyo laba maxaa leedahay?
Maadaama waxaa nasiib yihiin, haddana waa iska adkaayeen xoogaa.
Waa gartay.
Insha Allah waa laga gudbi.
Inkastoo su-aalaha qaar ay fududaayeen, laakiin haddana adigana ma haleelin oo nasiib kuuma saamixin. Isku dayga xitaa mararka qaar waa lagu guuleystaa, laakiin su-aalaha qaar ma hayaa dhahdo adiga iskuma dayin xataa. Waayo mar kale ka badan. Sidee u aragtay Maxamed, maxaa leedahay?
Hambalyaa leeyahay.
Waayo, mahadsantahay. Haye, ugu dambeyn hal iyo laba maxaa leedahay, maadaama su-aashii ugu dambeysay haddaan ku weydiinay aad ka jawaabtay, halkaasna barnaamijka aan rabnayna kusoo gabagabeyno?
Waan ku faraxsan horta, laakiin inkastoo su-aalaha ayna iska adkaayeen, dhibka waxaa jirta sanadka ugu horreeya aan ka qayb galay waa cabsida, cabsi badanaa jirtay le.
Waa gartay.
Laakiin alxamdulillah waan ku faraxsanahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay markan gabagabada barnaamijka Abaalgud. Waxaana ugu dambeyn barnaamijka ku guuleystay Maxamed Axmed oo ku guuleystay milyan shilin Soomaaliya. Kadib su-aalihii shanta su-aal ee barnaamijka uu xaqa u lahaa markaan weydiinay oo ay kala bixi waayeen isaga iyo Leyla qaybtii hore, su-aalo dheeriya aadnay, ugu dambeynna su-aal buu ka jawaabay ayuu ku noqday guuleystaha barnaamijka. Intaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabeyno barnaamijka. Su-aalaha waxaa noo soo diyaariyey dugsiga hoose dhexe ee sare ee 11-ka Janaayo. Taabagelinta barnaamijkuna waa Saara Cosmetics. Gila TV ayaad ka daawanayseen, anigoo Fiisna idinla socodsiinaya. Barnaamijkan kiisa xiginta dib ugu kulmi doono, sidaas iyo Ramadaan kariim.
U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics, isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaana kala xiriiri kartaa furaha 6000169.